Meherka qaar waxaa jirto dumarka lagu meheriyo, qaar aan la cafin karinin ayse gabadhu cafin karinin ayaa jirto. Marka waa inaan kasii digtoonaanno qofkii raba inuu hadda kadib meher sameeyo ama haddaba meher sameeyey laakiin in la cafiyo rabo. Meherka qaar aan la cafin karin ayaa jiro. Mawduucaasaan rabnaa insha Allahu tacala inaan wax yar ka hadalno. Meherka dumarka lagu meheriyo waa kala duwan yahay. Nebigu horta wuxuu amray in la fududeeyo, laakiin hadday dhacdo in la cusleeyo meherkii, qaar waxaa jira aan la cafin karinin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah gabadha haddii lagu mehriyo dahab, haddii lagu mehriyo dahabkaasna uu gaaro qadarkii zakada ka waajibi jirtay uu gaaro, oo qadarka zakada uga waajibtay dahabka waxay tahay waa inuu dahabku gaaro 85 garaam oo dahaba inuu gaaro, ama hadday fido tahayna inay gaarto 200 oo fido inay gaarto. Haddii marka gabadhii dahab lagu mehriyo, dahabkaasna uu gaaro 85 garaam iyo wixii ka badan uu gaaro, markaas kadibna ay ka soo wareegto sanad, ay ka soo wareegto, ilaa zakada qofku markay ku waajibayso sanad inay soo wareegtaa shardiye, markaasna sanad ay soo wareegto, gabadhaasi meherkaas ma cafin karto. Horta marka koowaadba oo dahabka lagu gabadha lagu meherinahayo waa in la yidhaahdo dahab noocaasa oo noocaasa oo dahabka asaga kala qiimo badan soo maa, ha kala qiimo badnaadee nooc walbaba 85 hadduu gaaro kan uga hooseeyo xitaa zaka waa laga rabaa. Marka horta waa in la caddeeyo dahabka noocaasa noocaasa fulaan fulana, waa in la marka hore waa in la dhaho. Markii gabadhii saa loo mehriyo oo dahabkaa 85-ta garaama lagu mehriyo oo sanad uu soo wareego, gabadha waxaa laga rabaa zaka laga rabaa. Gabadhii dahabkaas lagu mehriyey zaka laga rabaa. Maadaama gabadhii zake laga rabo, ma cafin karto meherkii, ma cafin karto. Maxaa yeelay xoole zake laga rabo maxaa la yidhahdaa lama cafin karo. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa gabadhii in horta la siiyo meherkii, in la siiyo, markaas kadib inay zakadii ka bixiso ayay noqonaysaa. See zakadii looga bixinayaa marka? Markii gabadha lagu nikaaxiyo 85 garaamo dahaba, sanad walbay zake ka bixinaysaa maaha macnaheedu. Markii hantidaas gacanteeda soo gasho, hantidaas markay gacanteeda soo gasho, markaas ayay zakadii ka bixinay. Tusaale ahaan hadda sanadkan ayaa la nikaaxiyey, sanadka kale markii la gaaro ayaa zakadii laga rabaa. Haddaysan xoolihii haynin, waagii ay hesho markii gacanteeda soo gasho ayaa waxay zake ka bixineen intii sanno oo lagu lahaa ayay zake ka bixineen. Tusaale ahaan 5 sanoo kalea lagu lahaa, shantii sanay ka bixineen, ama 10 sanaa lagu lahaa ama 20 sano, markaas waxay ka bixinaysaa inta xoolihii 85 ka yaraanayaan. Tusaale ahaan 100 garaamaa lagu nikaaxiyey, ilaa inta 85 ka yaraanayso zakadii way ka bixineen. 85 markay ka yaraato, 85 markay ka yaraadaan xoolihii, markaas wixii ka dambeeya zake lagama rabo. Hadday tusaale ahaan bixiso 120 oo sanad ah iyo 120 kale iyo 120 kale iyo 120 iyo 120 oo dhowr sana hadday bixiso, ama aan idhaahdee kaba soo qaad 5 garaam iyo 5 garaam iyo 5 garaam hadday bixiso oo dhowr sanaa, oo shantii garaam shantii garaam oo dhowrkii sanaa say u bixinaysay 85 uu ka yaraado, markaas kadib lagama rabo. Laakiin inta 85 uu ka badan yahay inay bixisaa laga raba. Goormayna bixine? Markay xoolo hesho ayay bixine. Markay xoolo hesho ma hal sanay bixine? Maya, hal sano ma bixinaysa. Inta xoolihii 85 ka yaraanayaan sanadihii lagu lahaa ayay bixinaysaa. Mar waxay noqon kartaa hadda 85 garaam bes hadduu yahay, hal sanayay bixinaysaa. Ilaa hal sana hadday bixiso 85 wuu ka yaraanaya. Hadduu tusaale ahaan 90 ahaa garaam hadduu ahaa oo ay 2 sano tusaale ahaan bixiso, oo kiiba tusaale ahaan 5 garaam bixiso, Markaas muxuu noqonaya? 80, 85-tii uu ka yaraana markaas. Marka meherka noocaasa waa in dadku ay iska fiiriyaan oo gabdhaha lagu nikaaxinahayo meherka oo dahabka ah weeye waxaan sheegayna. Ama xoolaha kaleeto asaga haddii ay xoolihii meeshii yaallaan oo xoolahaan zaka lagaga dhiga hadday tahay, ayaguna waa la mid. Xoolahaana meherkaaga dhiga hadday tahay, ayaguna waa la mid. Laakiin xoolaha kale waxay uga duwan yihiin dahabka, waxay uga duwan yihiin haddii gabadhii la dhaha ari baa lagu nikaaxiyey, haddii la dhaho arigaas zaka lagu yeelan maayo, ilaa arigii meesha ma joogeen. Laakiin dahabka haddii la yidhaahdo dahab baa meher lagaaga dhigay, haddii la yidhahdo, isla markii baa zaka laga rabaa. Haddii la rabo yaan la siin, haddii la rabo meeshiisu oolin. Marka dahabku waa ka duwan yahay, mana cafismayo ilaa gabadhii ay ka bixiso zakadii ka bixiso. Hadduu gaaro 85 garaam, hadduu gaaro 85 garaam wixii ka yarna, awal baan zakaba laga rabin ayaga. Waxaan ka hadlaynaa wixii 85 ka badan wey.